Ciidamada ammaanka xeebaha maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay markab xamuul ah oo sida saanad xooggan oo ciidan kana soo sharcida waddanka Turkiga, isagoo ku wajahnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan ayaa waxa uu ku cilidoobay, sida ay ciidamadu sheegeen, xeebaha gobolka Bari, gaar ahaan agagaarka magaalada Bareeda, isagoo kusoo dhawaaday xeebaha degmada Bareeda, sidaasina ay ku ogaadeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka waxa ay sheegeen inay gudaha u galeen markabka, ayna markaasi soo ogaadeen xogta gaadiidka iyo saanada saaran. Waxa ay ciidamadu sheegeen in markabkan ay saaran yihiin saanad ciidan oo isugu jirta beebayaal, qoryaha culus iyo rasaas xooggan oo ka timid waddanka Turkiga kuna socotay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka mar wax laga weydiiyey sida ay ka yeeli doonaan markabkan ayaa waxay sheegeen inay macquul tahay inay sii daayaan, maadaama aysan uga shakaysaneen wax la xiriira falaa argagixiso iyo in hubkan la tahriibinayo. Waxayna sheegeen hubkan inay ka socoto waddanka Turkiga oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya, si aadna u caawiyo una garab taagan dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiska waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga wax war ah weli kama soo saarin hubkan la sheegay in lagu qabtay agagaarka degmada Bareeda ee gobolka Bari ay qabteen ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee saarnaa markabka waddanka Turkiga ka yimid. Sidaan kale ayay ahayd markii kol hore magaalada Liirada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay dadka deegaanka ku qabteen baabuur xamuul ah, kuwaas oo ka yimid dhinaca Itoobiya, kuwaas oo ay saarnaayeen hub culus, dadka deegaankuna ay si aada u bililiqaysteen hubkaasi. Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada baraha bulshada lagu faaqiday sida ay maamulka Puntland ka yeeli doonaan hubkan ay ku qabteen gobolka Bari, gaar ahaan xeebaha magaalada Bareeda, iyadoo dadka qaar ay markaas ay sheegeen in aysan macquul ahayn in Puntland ay hubkaasi markaba ka dejiso, islamarkaana ay ciidamada ammaanka Puntland qaataan, maadaama hubkan laga leeyahay waddanka Turkiga si sharci ahna waddanka kusoo gelayo iyadoo ay ku socdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii war ka soo kordhay waxaad ka daawan doontaan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.